Gormay sida tan loo rogay waa warey oo sida tan laga dhigay yaabnaaye. Warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Habeenkii tuurtuurkayga warnimayow, adduunyada waa yaabanahay. Horta marka koowaad, dabcan waxaynu wada ognahay odaygii Maduuro ahaa in la laalaadiyey. Hugo Chavez meesha markuu ka baxay kadib dadkiisii baa laga shaqaystay, cidla isagoo yaalana waa la qaatay. Intaa waynu ognahay. Waxaa kaloo noo soo baxay khiyaamada Ruushka iyo muxuu ah nacasnimada Shiinaha inay ninkaa u helin waayeen shalayna. Waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo "Ninaan kuu furi doonin iyuusan kuu rar." Maamahda dadka Soomaalidu waa dad sugaameed, walow aysan kuwa hadda ahayne hoogaya ba'ay ee qaarkood ay diinta ka baxayaan, qaarkoodna ay xabaalo qodashada taageerayaan ee la ba'ay ee la hoogay, qaarkoodna shaydaan carab ay difaacayaan. Marka waxaan rabayoo barnaamijkaygu uu yahay, tani waa wax la wada arko, loo wada jeeday, waana ii markhaatiyo. Hadda ka hor dhowr jeer baan idinkugu celiyey inaan idinku yiri, war madaxdan Carbeed ee arkaysaan ee boqortooyooyinka ee mid waliba wuxuu ka baqayaa in la laalaadiyo. Horey baan idin iri, sida ninka la yidhaahdo Maduro oo kaleetay ka wada baqayaan. Marka nin waliba waa inuu nacasoobo, waa inuu doqomoobo, waa inuu babacaas noqdo. Balse waxaan leeyahay, weliyow Turkigu gob hadduu yahay, Xasan Sheekha naga laalaadiyo. Habeenkiina ninaan ahay, subaxiina ninaan ahay, maqribkiiba munaafaqan ah, kaas uuna naga laalaadiyeen ee maxkamadda noo saareen ama aan anagu saaranne ha noo keeneen, laakiin 15-ka May ha la gaaro. Intaasaan ugu gudbaya, laakiin barnaamijkan usoo galay kaas maaha. War waxaan arkayoo la yaabanahay nimankii aan tolka ahayn ee Habar Gidi lahaa oo futada wada kala qaaday oo faq iyo dhaqda ka yeeraysa aan yaabay. Mid horta fan bahal la yidhahdo Maduuro waa la qaatay, maargaysen annaga Maraykanka waa nagu dhici waayey, Caydiid waa la qaadan waayey. Warayaa dhahay, miyaynaan wada jooginaynaan is ogeyn? Ma Maraykanaa dan naga lahaa? War Maraykan hadduu inuu nala Maraykankii Washington DC aan wallaahi qabsa lahayn hadduusan naga tegin, yaah waa belaan ku dhignay Maraykanka sidaan u galay. Warooy jooga, waray beentan. Horta fiiri, faanku hadduu kaa bato isaaq isaaqaba soo urtaa. Ilaahay ba ili og, diintaba inaad ka baxdaa laga yaaba aad Ibraahimiye qaadato. Wareedha, faanka waa laga xishoodaa. Gob markaa tahay faanka waa laga xishoodaa. War Maraykan badda hadduu noo soo istaagi lahaa, badda nagu dheganayde, ma garanaysaaye, hadduu Hoobaal iyo Geeliq iyo Mool Doore agteeda iyo Liida agteeda iyo Sugunta Liida iyo Jaziira, xataa Xamar geeskiis hadduu noo soo istaagi lahaa ee uu inta markab noo soo istaaga Xamar gebigeedaba hal markab keliya baabi'in karay. Igu wallaahi, igu bilaahi, waa nala dhalaalin karay. Nabi marka faq iyo dhaqdan, war waxaan de waa waxay inkastoo idinla yaabayno hadda Abgaalaaba faan ka barta. Abgaal hawa hadda faan yaa nabe waa dilayno, yaa nabe ho yaa noo soo dhawaa kara. Abgaal oo aan aqiinayo waray baldhe yaa anku Abgaalaan niri, Abgaalaan niri. Waxaan soo xasuustay jareerka jareer ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 70s iyo wax ka horreeyey jareerka waxay dhihi jireen, adigoo Abgaalo aabbo warramay miya, Abgaalo lataabe awarama hoosaamiya. Abgaalka waxaa quursanayay jareerka. Haddana faanka warnima maxay dunidii waray adduunkan iswada bedelay baan la yaabana. Faq iyo dhaq iyo been iyo faan iyo maalayacni iyo daaca qurunka meesha socda baan la yaaba. Anigu horta sideedaba faankaa necbaha iyo beenta iyo taariikhda aan lalahayn. Yow ninko yow nabi anku Abgaala yaa anku waxaan ahay maogta qoora weyna yaa cirkaas anku Abgaala bataabe jareerkaa dhihi jiray igu wallah. Waryaa Abgaalo kaale waa waramay miya adi see waramay anoo joogo. Markaasuu leeyahay, arra igama tagtidoo wajigaha gotee baa xuma jareerka ee cadba Abgaalo laataabe adima warino yaa umsi mudee Murusade ma isu mudoobaysaa. Ilaahay wejigiisasay dhihi jireen, wallahi billahi watala. Haddana waxa socda iyo isqa iyo cirka isgeynta iyo balaayada isfuqarinta. Warbal kuwaas iga daaye, Habar Gidirey, walaalayaalow, faankan annagu.
Arya Maraykanaan erinay, Maraykanana arya inta ka adkaanay. Ilaahayaa og hadduusan ciidanka nagala bixi lahayn, ilaahiyo diinta aninku Washington DC yaan qabqabsanahay iyo New York. Waray walaalow macaanow, horta kaligaa ma dagaalamin, kaligaa horta Maraykan lama diririn oo Ilaahay hortiisa lama diririn. Dudubla waa inkirtay, Murusadihii waa inkirtay, walaala binhaaradii maalintii laydin dhalaalinayay, xarir yaa la goynayay, saddexda binhaar ma idinkaa gubee. Gurmadkii haddii la nimanka la dhihi jiray magacoodii ii sheeg, Kuuriyaankii laba ma dagaalkaad haddaad si xataa aanba ka soo qaadaba, haddii dagaalkaas uu Maraykan rabo inuu waxna yeeleeyo oo uu rabo inuu naga adkaado, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee hadduu inta nagu kiciyo diyaaradihii kumanaanka ah ee u haystay, ma qofaa naga hari lahayd Xamar? Ma qofaa ku hari lahayd? Yaa noolaan lahaa? Gebigeedaba foolkaanadu siday u qarxdo kale uu ka dhigi karaya. Kasoo gudub. War hadduu hal markab, hal markab bis hadduu inta badda qarkeeda iska dhigto, hataa gantaalaha gaagaaban iyo madaafiicda keliya, madaafiicda ka dhacda marka lama rabo, yaa gantaalaha iyo waxaas lama rabo, hadduu ka soo hurgufi lahaa, guri guri wuu gubi karay, guri guri. Hore faanka waa laga xishoodaa, waxaa faataa baqda iyo faqiya dhaqda waa laga xishoodaa. Rag haddaad tihiin, wuxun waa wax dadka u wada jeedaan. Arya Maraykan ka adkaan, arya Bakistaan ka adkaan, arya Bakistaan oo dadka masaakiinta wax u qaybinaysay baad inta dhar naageed usoo gashateen, baad dad maaragtay usoo dhex gasheen dadkii raashinka oo ay u qaybinayeen. Inaad ka xishootaan bay ahay. Kasoo gudub. Kow yaa ahaa ninkii saxiixay Maraykanku markuu sharciyadda ka samaysanayay soo degidda oo soo degayay? Cali Mahdi iyo Caydiid buu ka saxiixday inuu soo dego. Oo wallaahi iyo bilaahi wa tallaahi, yuu ahaa labadooda kii horreeyey? Caydiiduu ahaa markii hore. Dantiisa markuu ka waayey ee uu arkay inay dhinaca Cali Mahdi xigsadeenna, waa la diriray, waa ka hor yimid. Markuu ka hor yimidna, waxaan macna lahayn iyo helicopter soo dhacday iyo qarash qarash dhowr, wixii la dhihi jiray maxaa ahayd, Rangers oo dhowra oo kusoo daadiyay. Hadduu xataa noo caroon lahaa ee yuusan ciidan dhanba nooma soo dejiyeenba, muxuu ku falaa ciidan? Hadduu badda keliya intay istaago, badda keliya isagoon hal askari ka dhiman, hadduu nagu hurgufi lahaa, war laba markab hadduu inta dhinaca soo dhigto oo yidhahdo ku kalootiya guri guri, Ilaahay baan ku dhaartay, guriba guri buu gubi lahaa, guriba guri. Hadduu 3 saacadood keliya nagu hurgufo, maraakiibtaasu nagu hurgufaan, diyaaradaha helicopterna inta iska dhaafo oo MiG kasoo iska da B-52 hadduu nagu kicinaa, ka warrama B-52 kuwaan daadiya bambooyinka hadduu nagu daadiya. War waa nimankii ayagoona ilbaxnimadan iyo hubkan teknolojiyadan ayagoona haysan, maxaa la dhahaa meesha la yidhaahdo Jaban, Nagasaki iyo Hiroshima, waa nimankii saad aragtay oo u dhalaaliyey. Aryaa Maraykan ka adkaan, aryaa waraala, miyadaan xishoonina, miyadaan xabis ku falina? Firi xoogaa camiraadda oo laydin camira ha lagu aamusaano. Waxa kaleeto waxaa naqahaysiin dhaadhaan camal caawa waxa faq iyo dhaq dhacaya. Wallaahi billahi talaa dhegaya baana dilacay. Waar waxna iskama idaan dhicinina, Maraykan lagama adke, caadi iska dhigina mayo masaakiinta caqliga alla idinka qaadiya. Waxaana wax lagu faano maayo. Cirkaasaan aryaa, cirkaas aryaa, Maraykan ka adka, aryaa Washington CDC, wallahi aryaa aryaa. War ma diyaarada oo helicopter oo meeshaan dhulka u dhowo quursiyey inta marka hore taa waxaa ku dhacay, bal diyaarad baasuuka guba, baasuuke inta meeshii kasoo degi maageen baasuukayaal ku dhaceen. Meeqay dileen mataqaanaa? Muxuu ahaa, dad 3000 ka badan ay halaageen, ay dileen. Arya askarigaan dhulka ku jiidnay, arya midka kalaan qabsanay. War waxaas maxay yihiin? Imisaa ku dhimatay meesha? Kasoo gud. Haddaad wax iska dhicinaysa, nimankii nooga cararay miyadaan ahaynina? Markii Xabashidu hadda waxaan arkaa idinkii aba sheeganayaba, Xabashidu markay noo soo gashay, Cabdullahi Yuusuf markii noo imaanayay, war nimankii inta naga yaacay degmada cusub ka sameeyey Xamar miyadaan ahaynina? Ceelashii biyaha degmada la yidhaha, ceelasha biyaha yaa sameeyey? Hal guri kama dhisnayn wallah. Waxaa ahaa meeshaas ceelashii Xamar waraabinayey ee biyuhuga imanayeen. Degmaad ka samayseen, cabsi aad baqanayseen. Aryaa annagoo taargadaan annaga dhala ugaarsaha untaga wada guurteen oo naga cararteen baad yaacdeen. Markaas halkaas dhulkaas banaanayaad ay ku samaysteen, adinka ay ku samaysteen. Annaga inta bilownay, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Meesha la yiraahdo Gobta iyo Dayniile iyo Isbartiibo iyo Xamar, inta Murursado degan ayay ka bilaabatay. Oo wallaahi iyo bilaah, 7 maalmood markaan dagaalka wadnaa, Duduble nagu soo biiray, Dudublaa noo yimid oo dad noogu soo horreeyey. Kadib aad dagaalka soo gasheen markii aad aragteen in la iska dhicin karo. Aniga faqaya dhaqdan waxaad yeeshaan, dumarkuna waa ka xishooda, dadka ka xishooda oo isla yaabo, yaa laydinla yaabay yaahu. Intaasaan horta leeyahay. Intaa marka intaa ugu gudbo, waxaan doonayaa inaan meeshaan ugu hambalyeeyo gabadha la Xalimeerey ama hooyada la Xalimeerey. Xaliimey, gob baa tahay oo gob gobi dhisaa tahay, qodhay iyo xeraday, inaad tahay qof buuxda oo damiir leh oo shaksiyad leh oo cajaa'ib ah baan halkan ka qaraya. Markuu soo galay dhaadhaankii, muxuu ahaa meeshii Heritage, baqashii markay soo gashay, inaad meesha ka baxdo, isla markaana damiirkaagu kuu diido inuu meeshaa ka hadlo, adna aad joogto, damiirkaagu isagoo ku hanjabay oo ku yiri waa ku dilayaa, qodhay iyo xeraday iyo dhurkay iyo dhaqankay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaad tahay gob. Qof walba inteedan u qoraa iyo qabiil walba intaa. Xaliima Yarey, reeraari caddeeye, waxaan leeyahay reer caddeeye, qodhay iyo xeray dad laga guursidaad leedihiin. Ilaahay baa runta ugu jecel. Damiirka Xaliima Yarey waa kugu maalay, wallaahi iyo bilaahi waan ku maalay. Gabadhaasi gobonimo ma dhigatay. Ta labaad, Xaliimay, waxaa iiga daran wixii kaa dambeeyey, wixii uu meesha ka akhriyey waa igu walla Ilaahay dhagahaagii uusan maqashin nasiibaad lahayd, laakiin inaad telefishinka ka dhegaysatay aad hunqaacday baan ka baqaya. Ninkaas wuxuu meesha la soo istaagay, markaasuu qoslayaa, axa balaaya kula cerad caddaad rax baqalka yaa ha hadlin keliya yaa yidhaahda. Xamsow, ha hadlin talow dadka ayaa yidhaahda, yaa wax ayaa u sheegay. Inaa lilaahi wa sable caadiya oo wax iskuma fala ah oo urinu Daaroodka markay yidhaahdaan, waxaan la yaabi jiray marxuumka. Ilaahay baan ku dhaartay, marxuum baa loo gafay qofka. Ruux muxuu ahaa qofku? Bal inuu isu fiirsado waxa uu ka hadlayaa ficnadeed. Walaxaan iska dhiceha kulaha, walaxaan qabanay, aan qabanay. War ma dadkay ka qarsoonta waxaad qabateen? Xabaalo qodasho iyo barakicin iyo dhulboob iyo tuugo iyo nacasnimo iyo liidanaan iyo aqoon la'aan. War waxaad miyaad meesha keenteen? Maxaad keenteen meesha? Baqal iyo dameer meesha soo istaagay. Ruux ayaa Ilaahay yaqaano oo haddaan laisla tashanayn, soo hoog iyo halaag ma. Labadii dad ugu doqonsanayd ee ugu liidatay oo dameer iyo baqala inta meeshii layskugu keenay bay weliba rabaan inay faanaan. Warba dadka indhala, war labada waa markii ugu horeysay ee Oromana soo haweysatay, intayna eegtay oo baqasha iyo dameerka noo jooga intay eegtay, ee ra'iisul wasaare iyo madaxweynena noo ah bay baddani soo haweysatay. Ay tiri waa balle meesha waa bannaanta, waa miisaanayna saareen. Yahuud baa iyo haddana na saartay miisaan, intana aragtay, haddana noo soo niyootay inay laba noo kala goyso. Waa marka ay dhacday iyadoon abid dhicin. Kuwaasaati nac la idin fuliye. Dadka dhegahooda ka xishooda, dadka dhegahooda ka xishooda, isla yaaba haddaad gaarteen, laakiin heer aydan isla yaabina. Waa ayaan darro lagu daray, ayaan darro lagu dhuftay, laba ayaan darro kaleetano, ayaan darro la kor dhibay, ayaan darro la hoos dhibay, ayaan darro la goday. Bad wallaahi iyo bilaahi tallaa Soomaaliya ku tihiin. Waxaanse dhihi lahaa, inkaari idinku dhacday haddaad bas sii joogtiin dhowrka bilood. War naga aamusa, naga aamuso, ha hadlina, wadnaha alla idin gooye, caqliga alla idinka qadiyo. Dadka dumar iyo carruur baa joogay, yaysan idinku, dumarku yaysan idinku dhalin, carruurtoodana idinku calwasaadina. Xoolo yahow, xooluhu dhaleen wada baaba ah. Halkaasaan ku soo koobayaa hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.